Waxaa warqad nooga timiday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka. Warqadaas oo maaragtay ay soo direen 16-kii bishii sagaalaad 2019-ka ay noo soo direen, oo u qoran sidaan: ku socota wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, og guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warqadaas oo ay ku codsanayeen in loo soo diro 9 xubnood oo aqoon u leh xuduudka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sagaalkaas qofood oo loo furi doono seminaar ilaa 3 maalmooda, kadibna 9 qofood oo kaleoo ka timiday dhanka ma aragtay Koonfur Galbeed iyo ayagu ay isla calaamayn doonaan xuduudka u dhexeeya ma aragtay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sagaalkaas xubnood oo kale ahaa xubin sare ee ka socota ka tirsan madaxtooyada, guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xubin ka socota, xubin sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xubin ka socota 4 degmo ayaa marka waxay xuduud la leeyihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waa degmada Balcad iyo degmada Jowhar, degmada Buuloburte iyo degmada Beledweyne. Afartaas degmo ayaa waxay la leeyihiin xuduud ayay la leeyihiin. Dadka qaar waxaan isleeyahay inay isdhihi doonaan aawen degmada Jalalaqsi iyo degmada Mahaday maxay ula yeelan waayeen. Degmada Mahaday xuduudkeedii inta aysan bixin dowladii dhexe ay dhacday. Marka xuduudkii oo ma aragtay degmada Mahaday ay lalahaa laheeday Koonfur Galbeed iyo dhinaca Wanlaweyn, xuduudkaas ilaa hadda ma calaamaysna, lama bixin xuduudkii oo degmada Mahaday. Degmada Jalalaqsina dhanka kor waxaa uga xiran degmada Buuloburte oo xuduudka lale dhankaas, iyadoo degmada Buuloburte xiriir laleedahay degmada Jalalaqsi. Marka afartaas degmo ayaa waxaa laga rabaa min xubin ayagane 4 xubnood oo afartaas degmo ka socota iyo saddexdaas xubnood oo anaka aan soo sheegnay iyo 2 xubnood oo ka kala socota gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo xubin xubin ah. Sagaalkaas xubnood ayay waxay naga soo codsadeen in aan u soo magacaawno oo aan u dirno. 7dii bishan tobanaad ayaan waxaan u dirnay guddigaasaan aan u dirnay. Ma ahin guddi madax bannaan oo ma aragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay leedahay, mana dhici kariyo, dastuurkeenana kuma qora in ma aragtay anagu aan guddi madax bannaan yeelan karno. Guddiga madax bannaan waxaa iskale ee xuduudaha waxaa le dowladda dhexe ayaa iskale. Codsi ayaga nooga yimid ayay ahayd. Ciddii taqaana warqad maaragtay xafiisne waxay dareemi kartaa warqadda aniga aan soo saaray waxay leedahay tixraac. Mar haddii adiga tixraac adiga aad aragtid, waxaa laga jawaabaa warqad ka horeysay. Inta waxaa ku qoran: kadib markuu arkay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle warqadda tixraaceedu yahay. Meeshaas waxaa la rabaa marka qofku intuusan degdegin in la iska fiiriyo warqadda tixraaceedu sidaan ay tahay, kuna taariikhsan 16-kii bishii sagaal 2019. Wuxuu magacaabay xubnahaanuu magacaabay. Hoosna waxaa ku qoran: guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu wargelinayaa in xubnahan ay wakiil buuxa ka yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo macnaha ay wakiil uga yihiin xuduudkaas la bixinayo. Waa halkaas shaqo ee shaqo kale ma ahan. Marka waxyaabaha faraha badanna oo la sheegay ma ahan sida loo sheegayo ma ahan. Warqadda tan warqad oo waqtigeeda oo horreeyay ahayd, ma aqaana aniga asbaabta keentay hadda in lasoo qaado oo Facebooka la dhigo. Iyada lafteeda ma farsamo la'a oo waxaa ku jira waxyaaba la farsameeyey ayaan aan ka dareemaynaa, laakiin warqadda runta ah oo ma aragtay guddigaas ay ku magacaaban yihiin, insha Allahu tacaala waxaasoo ciddii meesha ku qoran iyo ciddii ka maqan waxay sarkee markii ay tagta meesha ma aragtay xuduudaha, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Anagu waxaan tix raacayna waa warqadda tan ka soo baxday ee guddiga xuduudaha. Sida aan kuu sheegay u qoran tahay, waxay u qoran tahay madaxtooye. Madaxtooye qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay wasaarad, wasaaraddu qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay baarlamaan, baarlamaanku qabiil ma ahan. Waxay u qoran tahay afarta degmo oo maaragtay xuduudaha laleh. Afarta degmo haddii la rabo qabaa'il in loo fiiriyo wax dhibaato ah male, waana u kala qorayn, afar qabiilaa ku kala qoran.
Balcad Abgaalaa ku qoran, Jowhar Jareeraa ku qoran, meesha la yidhaahdo Buulaburta waxaa ku qoran nimanka la Naxwadlaha ku qoran, meesha la yidhaahdo Beledweynana waxaa ku qoran nin Jajaala ah. Laba qof oo isku qabiila kuma jirto. Waxaan leenahay raalli ahaada, arrintan arrin qabiil ma ahan. Qabiil baarlamaankaa lagu fadhiyaa, maamulka marka la dhisayaa lagu dhisaa, waxyaabo badanaa loo fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay raalli ha ahaadeen, ha joojiya nidaamka qabiilka ay ku sheegayaan. Afarta degmo waxaa ku kala qoran afartaas, inta kaleento oo meesha ku jirta waa khibrad iyo yaa aqoon meeshaan u leh. Marka waxaan isleeyahay iyaguna waxaan jeclaalahay inay aada iyo aad ay raalli u ahaadaan, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee weliba taytalada dowladda haysto ee Facebooka dhigaaya inay maaragtay ayagoo ribaynaya oo dhahaya kanaan yeelinaa, kanaan yeelinaa, ma adkaysanayno. Waxaan leeyahay dib ha u xisaabtamaano, ha ku xisaabtamaano inay xildhibaano yihiin, ha ku xisaabtamaano inay wasiirro yihiin. Magaca qabiilka oo ay maaragtay social mediaha ay lasoo dhex istaagayaanna waxaan leeyahay raalli ha ka ahaadeen. Ciddii hadal qabta ee rabta su-aal inay looga jawaabana, anaa inta fadhiya, maxaa keenaa social media in la aado iyo dhibaatay waxaan loo joogin? Marka aad ayaan uga xumahay arrintaas. Marka waxaan isleeyahay meel laga hadlo iyo meel wax laga sheego inay meeshaas ku jirta ma u malaynayo. Waxaa dhici doona dadyaabo fara badan oo qabaa'ila oo joogo oo aan meesha aan ku jirin. Afartaas degma haddaan afar qofood annaga aan ku qornay oo dadka deegaanka aan isleenaha waa ugu aqoon badan yihiin oo meesha degan haddii aan ka dhignay, haddii qof la arkaba ay tiraahda maya, reer hebel ma ahayna, anaa iskale, waxaa waaye waa la wareeraa. Marka waxaan aan ku celcelinaa dadka mas-uuliyiinta ah ee taytalka dowladeed wata ee sheeganaya ma aragtay qabiilka shaatiga u siibanaya, ha ka xishoodaan waxa.